Maraykanka wuxuu shaaca ka qaaday in 12 waddan dadkooda aysan soo geli karin Maraykanka, Soomaaliyana ay ku jirto. Haddaba maxay tahay sababta Soomaaliya loogu daray liiska waddamada loo diiday in dalka Maraykanka ay soo galaan? Micnaha maxay cuskanayaan maamulka Donald Trump oo ay sabab uga dhigayaan in dadka Soomaaliyeed aysan imaanin ama loo diido dalkan Maraykanka? Qodobadaasi ayaan kula wadaagayaa oo faahfaahsan. Muuqaalkan asxaabtaadii la wadaag, anigana sidoo kale ha iga ilaawin in muuqaalkan like saartid, followdana aad soo dhahdo. Sida lagu shaaciyey website-ka madaxtooyada Maraykanka, waxaa la yidhi Soomaaliya kama jiro maamul dhexe oo karti u leh bixinta baasboor ama warqadaha madaniga ah, mana lahan nidaamka baarista oo wanaagsan. Nidaam baaris wanaagsan Soomaaliya ma lahan oo ay baasboor ku bixiyaan ayaa la yidhi. Qoraalka oo Inglisha gadaasheydii ayuu idinkaga muuqdaa, White House-ka ayuuna ka soo baxay. Soomaaliya waxay wax badan kaga duwan tahay waa baaxadda dhuleed ee gacanta dowladda ka maqan, taasoo hoos u dhigaysa waxtarka iyo awoodda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixinta lagu yidhi. Khatarta argagixisada oo joogto ah ayaa sidoo kale ka imaanaysa Soomaaliya. Maraykanka ayaana Soomaaliya u aqoonsaday meel ay gabaad ka dhigtaan argagixisada. Argagixisadu waxay gobollada Soomaaliya ka dhigteen gabaad nabadoon oo ay ka qorsheeyaan kana fuliyaan howlgalladoodii ayaa lagu yidhi. Waana meel ay tagaan shakhsiyaadka doonaya in ay ku biiraan argagixisada khatarta ku ah amniga Maraykanka ayaa sidoo kale warbixinta lagu yidhi. Dowladda Soomaaliya waxa ay la halgamaysaa sidii ay u xadidi lahayd dhaqdhaqaaqyada argagixisada. Intaasi waxaa dheer ayaa la yidhi in Soomaaliya ay diiday in dib loogu celiyo muwaadiniinteedii. Micnaha muwaadiniinta Soomaaliya ee Maraykanka jooga ee la doonayay in Soomaaliya loo tarxiilo ayaa la yidhi Soomaaliya way diiday. Marka sababahaasi oo isbiirsaday darteed ayaana Soomaalida loogu daray liiska waddamada dadkoodii aysan imaan karaynin dalkan Maraykanka. Waxaana qoraalkan lagu soo afjaray in si buuxda loo joojiyey in muwaadiniinta Soomaaliya ay soo galaan Maraykanka qaab soo galooti ahaan iyo qaab aan soo galooti ahaynba. Wixii soo kordha Shaaciye One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag, iguna soo bir Facebook, YouTube iyo TikTok. Dhammaanna waxaa iigu qoran Shaaciye One Show. Waad mahadsan tahay.